Curashada sanadka hijriga ah ayaa ah maalin ay wada sugayaan dadka muslimiinta ahi, waxayna galaan fasax lagu weyneynaya curashada sanadkan. Bisha Muxaram ayaa ah tan sanadkan uu ka bilaabmo, ayaa waxa ay diinta Islaamka ku leedahay xurmo gooniya, waxaana mamnuuc ah bishan iyo 3 bilood oo ka mid ah sanadka in la dagaalamo ilaa ay qasabto dantu mooye. Sidoo kale bishan waxaa ku jira maalinta Caashuuraa oo ah maalintii uu Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa. Dadka muslimiinta ah ee haysta madhabka Shiicada ayaa ay bishani ugu suntan tahay, waayo waxaa bishani dhintay Xuseyn ibnu Cali. Tirsiga sanadkani ayaa noqonaya 1440kii, waxaana uu soo bilaabmay maalintii uu nebigu galay magaalada Madiina oo miilaadiguna ku beegnaa 622. Kala horreysiinta bilaha sanadka ee hijriga ayaa waxaa sameeyey amiirkii muuminiinta ee Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Sanadka hijriga ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 354 maalmood oo laga tirinayo dayaxa, taasi oo ka dhigan in sanadka miilaadigu uu ka yaryahay 11 maalmood bilowga bisha. Sanadka hijriga ah ayaa waxa uu keliyahe lagu ogaan karaa aragtida curashada bisha, taasi oo meesha ka saareysa in si go-an loo ogaan karo curashada iyo dhammaadka bisha ama sanadka. Dadka muslimiinta ah ayaan sanadka hijriga ah u adeegsan arrimaha noloshooda, balse marka keliya ay xasuustaan ay tahay marka la gaadho bisha barakaysan ee Ramadaan, munaasabadaha ciidda iyo maalmaha fasaxa sida maalinta Caashuuraa, dheelmidda nebiga iyo maalmo kale. Curashada sanadkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa curashada sanadka cusub ee Yuhuudda oo isna maanta curtay. Yuhuudda ayaa sanadkani uu curtay uu yahay sanadkii 5775tii. Isku soo aadka ayaa 30kii sanaba mar dhaca. Tirsiga sanadka hijriga ah iyo kan cibriga ah ee Yuhuudda waxaa lagu wada tiriyaa dayaxa, balse sanadka Yuhuudda ayaa waxaa afartii sanaba mar kusoo kordha bil dheeraad ah, taasi oo meesha ka saartay wada socodka labada tirsi. Isla curashada sanadka hijriga ah ayaa waxaa isku soo aadaan tirsiga sanadka miilaadiga ee Itoobiya. Sanadkan Itoobiya uu curtay ayaa ah sanadkii 2011-ka, waxa aanay tani ka dhigan tahay in muslimiinta ku dhaqan dalka Itoobiya ay si wadajira u xusaan curashada labada sano ee hijriga iyo kan kale ee u gaarka ah dalka Itoobiya. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.